Duqa magaalada Kaalkacyo oo sheegay in shacabka magaaladaasi uu faro ba'an ku hayo cudurka sii faafaya caabuqa COVID-19. Sida warbixintan warka uu noogu sii ambaqaadayo Cabdimajiid Awees Isxaaq.
Duqa magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xaaladda cudurka COVID-19 ee gobolka ay sii kordhayso. Duqa ayaa sheegay in guud ahaan gobolka Mudug oo isbitaalka magaalada Gaalkacyo oo keliya uu u shaqeeyo, asigoo xusay in isbitaalka uu xitaa ku filnaan karin islamarkaana dabooli karin baahida caafimaad ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay aad u hooseyso wacyigelinta bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee laga wacyigelinayo halista uu leeyahay cudurka safmareenka ah ee coronavirus, asigoo xusay in dadka ay caadi u booqanayaan qofka qaba cudurka COVID-19 halka ay si caadi u dugaan qofka u dhinta COVID-19 uusan jirin taxadir ay muujinayaan. Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa sidoo kale xusay in ayaga oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka ay wadaan dadaalo lagu wacyigelinayo bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.